Muddo intee la eg ay qaadanaya 100-ka xabo inaad samaysaan?
Kole waxaas wax dhib leh ma aha, adaad u badanta hal saac xataa ma dhama 100 xabo.
Markay dadka afuraayaan, fresh oo afuraayaan, aniga ma afuri karo, waa huraa. Biyahaas qabowga maahan, raashin xataa ma cuni karo.
Waxaan ku suganahay dhabarka dambe kawaanka hilibka ee degmada Xamarweyne. Halkan sidaa u jeedaanba waxaa ka socota howl diyaarin afur ah. Waxba ma dhaanto maadaama haweenkan guryahooda ay uga soo tageen in ay ku shaqaystaan samaynta foolyada iyo shiididda hilibka laga sameeyo sambuuska. Xitaa qaarkood ayaa duba oo sambuus diyaarsan ayay halkan macaamiishooda ay kaga iibsadaan. Waxay halkan yimaadaan subax hore, waxayna ka tagaan gabaldhici, iyaga oo ka raadsada qutulyoomka caruurtooda iyo biilka qoyskooda. Haweenka oo aynu wareysan ayaa sheegay in bishaan ay tahay bisha ugu shaqada badan oo ay ka faa'iidaystaan, maadaama ay ku xeel dheer yihiin samaynta sambuuska, qoysaska Soomaaliyeedna ay jecel yihiin in mar walba ay ku afuraan marka la gaaro bisha Ramadaan sambuuska. Qaar ka mid ah oo la hadlay TV-ga Shabeelle ayaana ka warbixiyey habka loo sameeyey sambuuska iyo sidoo kale bishaani sida ay uga faa'iidaystaan.
Bisha Rabadaan meeshaanaan ka shaqaystaa, nolol maalmeedkii ka dhacsadaa. Rabadaan kadibna gurigaan fadhiyaa, camal kale maba haayaba. Wixii alyoomkayga, afurkeyga, suxuurkeyga waa ka helaya, caruurteedana waa ku dhaqdaa. Fooliyadaas waa kasoo cararooyin oo diyaarta ah oo baceysan iyo midaan annaga aan sameynayno isku mid ma aha. Waa midaan fresh waay, midaas faranjeeray ka soo baxday. Markay dadka afuraayaan, fresh oo afuraayaan, aniga ma afuri karo, waa huraa. Biyahaas qabowga maahan, raashin xataa ma cuni karo. Waxaa keenaya kuleelka iyo shaqadan isdaba joogga ah ayaa keenaysa. Intaasna maxaa keenta? Daruufta.
Anaka burka waxaa kasoo gadanaynaa kiiladii 2 kiilo 36,000. Waxweyn saliida soo gadanaynaa nus doolar eh, nus doolar dhuxul aan ku gadaynaa. Ad waxaan isku jacburiyeynaa $3.5 ilaa $4.
Muddo intee la eg ay qaadanaya 100-ka xabo inaad samaysaan?
Kole waxaas wax dhib leh ma aha, adaad u badanta hal saac xataa ma dhama 100 xabo. Waa jiraan dad dhahayaan micnaa ma dubna, kaasee supermarketka lagu iibinaayo, xoogaa cajiin cajiin camal waaye. Dadna waxay dhahaan jaa-iskaasaa noo fiican, waxaan naga daa ma rabnay. Bilaadanka isku mid maahay maho, qaar baan iskee murmaya noo imaanaya, qofna intaan ka samaysanayna, qofna na keen isdhahaya. Bas alxamdulilah, anaka wixiis Ilaahay noogu soo calfma waa haysan. Haa, dadan qaaraan gurigeena ka seenaa jiraan oo guryahooda aan ka seeno oo noo soo dhiib, cunugtaada noogu soo dhiib ama wiilkaada kuu soo dirsanana xaafadda joog noo soo dirna dhahay aan joogaa.
Hadda TV-ga dadka idinka daawanaya maxaa leedihiin si ay qofka u baahan oo kale oo idinla soo xiriiraan ama halkan idinkugu yimaadaan?
Waxaan leenahay qofka walaalka ah ooba hadda markaas oo u baahan yahay sambuus, haddoo ka saa xataa iska dhaafo, anaka maanta hana caabiyo, anaka anoo imaado, anaka anoo la sameeyo. Haddoo ka saaya xataa waa isnaqaana, waa mogtaa naagaa way iska saayaan, xataa raggaa sameeyaane ha iska daayaana dhilaa Ramadaanka anaka anoo imaadaan.
Wallahi sameyntiisa shaqa le, shaqa wax kasta shaqa le waaye. Qof wixii uu barta koleeb dhib muu aha, waa wax fiican, alxamdulilah. Xoogaada ku shaqaysoosaa maanta, wax soo xadda lee daran, ma fahanti aadan? Alxamdulilah, dhib mu ku qabno.
Haye, hadda meeqa xabo waa intaan aad samaynayso?
Intaan wallaahi 80 xabo waa sameeyaa, 100 xabo qofaa rawa u sameeyaa, ruwac qofaa u sameeyaa, 20 xabo waaye. 10 qofka disrabo 10 xabo waaye. Kii la dooro 80 xabo waaye. Qof waxaa isku dhaa 200 ii sameey, maasha Allah, alxamdulilah.
Intee la eg ku gudbi jirtaa shaqadan?
Shaqadaan muddo waaye, muddo muddo waay, bil sanooyin waaye.
Marka laga soo tago bisha Ramadaan, bilooyinka kale maxaa qabataa?
Bilooyin kale wallaahi wixii Ilaah is ii khadiro, ganacsi waa isku waxyeeshtaa, guriga waa iska joogaa, saas waay.
Wixii kaloo soo booda iska qabsa.
Wixii kaloo soo booda isqabsadaa.
Maxaa ugu baaqi?
Hilibkaas.
Birtaan Ramadaan intaan la gaarin oo ka hor oo dhan waa xariifneed dabcan.
Waa ku qanacsana. Meelay ku jirto hasha bil aa lagu xariiftamaa oo bisha ugu khayrka badan oy tahay Ramadaan kariim. Hashaas bil aan ku xariiftamaa, inta kalena waa xareeyaa oo Ilaahay wuxuu isiiyon gurigeega aan ku fadhiyaa, aan ku cunaa. Waa kastaa umaleeyaa, Ilaahay mahadiis waa wuxuu Ilaahayna siiyo. Ilaahay wadaan 5000 maanta Allana siiyo, alxamdulilah. Khayrka Ilaahay waa haysanaa, ma iska dheereyneyn nimcada Ilaahay. Haddaa iska dheeras maxaa ku yaalo? Alxamdulilah, khayrka Alla waa haysanaa. Wixii noo yaraado ha noo badnaado, ha noo yaraado, waa helnay, alxamdulilah.
Waa ii samaynaysaa hilibkan, waa la ii shiiday, gurigaan tegaa, basasha la jarjarana, waana ku shubanayaa. Waxaan leeyahay hooyooyinka ha kusoo dhawaadaan meeshaan.
Waa yani naagta waxaa laga yaabaa malo wax inay iska dubato. Marka waxaan leeyahay sambuuskan ha kasoo qayb galaan, ha yimaadaan. Ramadaan walba waa imaadaa, Ramadaan kasta waa imaadaa.
Soomaalida ka waran waxaa guriga oo kale maalinta sambuuskeena caruurta?
Caruurta maalintan sambuuskeen waa lays cunayaa, hooyo aawa sambuuski aa lay dhahaa.
Marka hadda waxaad suuqa u joogtaa in sambuuska aa qaado.
Sambuuska ha waa ii diyaarba, hilibka waa diyaarsaday, sambuuska ii dhiman.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle, Xamarweyne.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.